Xaliimo Soomaali intay halkan soo fadhiisato oo wadankii aado bay wiil yar oo 15 jira ama 16 jira bay dhakada intay iska saartay waxaa ku leedahay, "Anaa nin rageed hantiyey." Naan nin rageed maydin hantiyena, ciyaruurta suqiirnuujinta ka daaya. Oo haddaydan caruurta siqiirnuujinta ka daynayn, kuwa qurbaha way ka baqayan. Waxay ku leeyahay, "Maya, anigu saaxiibadii ninkeeda uma tegayo, wiilkeeda uma tegayo, waan ka baqaya." Laakiin wadankiiba intay dib ugu noqdaan waxay la aadayeen calyadoodii iyo maxaan sheegaaye iyo qasqasnaarnimadii naarnimadooda la aadayeen wadankii. Na anigu waxaan idiin sheegayaa, habra yahow waashay, ka fadhiista caruuraha yareer. Wadanka haddaad tegaysaan horumar ka sameeya. Wadanka haddaad tegaysaan business ku abuura. Wadanka haddaad tegaysaan wax walba ka abuura. Taaga maxaa ula tegaysaan? Naagta Soomaaliyeed habeenka la guursado ilaa iyo habeenka laga furayo waa dawaar xuun bay saa u dhalaysaa, 100 bay sii daynaysaa. Oo habartiiba ma jinni baa ku daba yaacaya yaryaraad dhashay? Maxaad ula tegi dadka? Ma caruuraha yaryar baad laynaysaa? Caruuraha walaalayaal ha naga laynina. Caruuruhu ammaan ha idinka hele, wiilasha yar ha idinka raaxaysa. Wiilba walba gabadh yaroo isaga le gacanta ha qabsado. Haddaad eeda ku biili kartid wiilka yaree deriskaaga ama wiilka yaree eedada u tahay ama wiilka yaree habartaa dhashay ama wiilka yaree naadeertaa dhashay ku biilo. Waxaad dhahdaa, "Ayeeyo, hore u soco, guulayso" dhe. Laakiin lama arkin habar le aniga, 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 aniga. Inaad naftiina jeclaada, dalxiis taga, fitamiina cuna, idinku is jeclaada intaad jacaylka ka dhex raadinaysaan caruuraha. Caruuri baa jacayl idinkaga soo dhex lumay. Habar wala waxay ku leedahay, "Ah, calciumka iyo vitamiinka ilmahanu ka dhex raad." Kuma dhex jiro eedda, anaa runta kuu sheegay. Cunto cun. Markanaad caruuraha dhaldhalaysa inta ka kala yaraysaan caruuraha oo gaab u kala dhexaysiisaan, naftiina daryeela oo marka hore isi soo qabta oo marka hore ha is ilaabina. Intay habar waliba is ilowdo oo digsiga madaxa la gasho, habeen barhkii soo kacdo, marka caruurta wereeriso sariiraha ku kala gurto, digsi madaxa la wada gasho, chicken iyo bariisa iyo shuwaarma, maxaa shay istaahiloo midho noqdaan oo tanoo midho noqdaan baadhow intay wadankii tagto cilaa marse dhahto, "Anaa nin rageed hantiyey." Naan ragaad mid hantina. Caruuraha siqinuujinta ka daaya oo Ilaahay ka baqa. Oo maxaan sheegaa, tabliiqiintan hadda soo baxay ee caruuraha islaamaha guursada, idinkuna Ilaahay intaad ka yaabtaan u sheega habrahan oo runta u sheega. Waxaad dhahdaa, "Na haddaad kiini haysan weyda, na ha ogto. Haddaad kaagii haysan weydo, kaagii ku qabi waayey oo aad kaagii kasoo carartay, iska fadhiiso hore, tusbax intaad qaadatid, subxaan Allah walxamdulilah, hay gurigaaga fadhi." Oo caruurahaas qirnajada ayna ahayn oday yaroo adiga ku leegoo calooshu kiish leeg tahay, ilaa adigiiba maxaan sheegaaye kiish baa tahay. Labadiinaa kiish isla noqdo, meelaha isla warwareega. Labadaas haddaysan ka fursanayn, mid kiisha raadso. Laakiin ilmaha yaryar wadankii dad ku laabataan ha samaynina. Haddaba message baan diraya maxkamadda iyo Manaal ayay ogsanaaday iyo Faadimo Baraamba dhammaantood.
Ku salaamay.
Horta anigu message baan diraya. Hadday Xaliimo Soomaali
Quruxdaydii.
Hadday Xaliimo Soomaali joojin weydo ee darada inay intay boorso lacaga boorso lacaga xitaa ma waxay uusata waa $10,000. Waxa ugu badanaysa taabartani $10,000. Wiilasheer waxaan u sheegayaa, habrahani hadday idinku yimaadaan Kenya, Ethiopia.
Isaga ma guursan.
Isagu xaraga meega walaal iyo ku jiirin iyo ku jiirin.
Qof la qasbay ma jira abbaaya, asagaa guursaday. Nina qasabto.
Qaali meeg iyo ku jiirin. Qaali meeg iyo ku jiirin difaaca Xaliimada.
Sug. Sug.
Ra'yigiisu hadlaya, dagaal ma jirin, sug.
Sug Xaliimo, maxaan sheegay, meeg iyo ku jiirina difaaco Xaliimo calooleydaad. Anigu faaraxaygaan u hiilinayaa. Dhegeysta walaala, wiilasha yarare halkan iga dhegeysanaya, 25-ka, 18-ka jirow, wadanka jooga, habrahani hadday idinla yimaadaan boorsada yaray la wareegayaan ee labada dirac ugu jirta, waxaa samaynaysaan, waxaa dhahaysaa, "Ayaya, may jeceshahay? Haa. Ayaya, may doonaysaa? Haa. Marka hore Yurub cagaha ii dhig, Maraykan cagaha ii dhig, haddii kale wallaahi bay kaa tahay" ku dhe. Maxaan sheegaa, midhka intaa leeg ha ka yeelina. Yaysan isku kin sawirin habrahan, sawir bay doonayaan walaalayaal. Habrahan ha ka yeelina wiilasha yareerow. Marka hore may doonaysaa ma ku dheh, "Adeer ikaxeedhe." Marka hore Etoobiya ha ku geyso, Kenya ha ku geyso, meelaha ha ku geyso. Meelaha markay idin geyso, caqliga yeesha inamada yarar ee Soomaaliyeedu. Yurub markaa ku timaadaana ka carara. Gabdho yarar oo 6 feet baad helaysaan, wada six pack oo idin laaleeg baad ka helaysaan. Haddii kalena go back wadanka, idinkuna dib ugu laabto, gabdho yarar soo guursada. Anigu fariinta kale aan u diray waxay u tahay, marka habrahaas idin yimaadaan, lacagta ka dhameeya. Waxaad ku dhahdaa, "May doonaysaa? Haa, i dhoofi." Marka hore dhoof baa ka horeeya, waxbaa ka horeeya. Waana idinka baxay, dagaalna ma jiro. Xaragoy, ku soco.
Islaanta maxaad ku haysataa? Maasha Allah, inaanta quruxda badan maxaad ku haysataa? Anigu horta waan ku yara soconaya. Anigu waan ku socdo, sama ku socdo.
Haye.
Horta anigu maamadan waxay samayso waan ku raacsanahay. Waana ina yar, qayrkiina kama weyna. Ma fahantay? Xoolaheyga iyo lacagteedana wax walba u jaray. Ma fahantay? Dumarow, raggu markay ay ina yar guursadaan way istaageeraan, way isku raacaan. Maxay ninka inoo diiday teena Ina yar juquus buquujinaysa inaynu inakuna aanu isku raacno. Ma fahantay? Anu walaalo, anigu waan ku raacsanahay waxay samaysay, lacagteedii xoolahaygaana u jaray.
Dee tani waa ayeeyahay, waa ayeeyo.
Xamday walaalo.
Waxay lacagteeda u jartay islaantan gidaarada jiirjiiraysa iminka, maxaa naqnaq iyo albaabadu waa xidhmaan iyo daaqaduhu maxay faa'iidaysaa?
Waaba sugde. Waaba sugde, anigu waan ku raacsanahay. 15 jir baad joogtaaye, 12 jirna ha guursata. Waaryaa, xoolaheeda u jaray, xoolaheedu ku raacay, bilaash kumuu raacin waaryaa. Ma fahamtay? Xoolaheyga ayuu kabaha iyo lugahaba ugu shubanayaa baan kuri, lugahana uu ka dhaqayaa, uu kabahana u gelinayaa. Ma fahantay walaalayaalo dumarka?
Dhegeyso, dhegeyso.
Hee.
Qofku markuu 50 plus gaadho, sida haadhaadku u soo uraa. Islaantan iminka muxug muxug baa ka uray, waa in la qabto meesha beeshiga lagu turo wey.
Waaryaa ininkuba Waaryaa, ininkuba 60 jir ininkoo ah ayaa hablo yaro 15 jira guursanaysa.
Xilligii raaxada waa dhaaftay.
Xulbadu maana ininkuba inaga soo urin? Ma dumarka keliya ka soo urtaa? Waaryaa, xulbadu waa may ininkaba kuwa qashinkii wax walba inaga soo uray, ododaygu inaga soo ura xitaa ininkoo 100 jira. Marka hablo yaro 12 jira guursataan. Naanu waan ku raacsanahay. Waxaan sheegaya islaamaha kalena ee xoolaha haystaa, ha iswereerin. Nin xoola inankaa yar guurso, nafaqada ka jaq, muxuu ahaaye kale, lacagtaada ha kuu jirto inta aad lacagta haysatin, maaragtay, sida doonta ka yeelo, muxuu ahaa, lugaha kuu dhaqo, lugaha cidiyaha kuu mariyo, xinaha gacmaha kuu saaro, madaxa habeenkii mashaash ha kuu masadeeray. Ma fahantay? Dumarka iyaduba ragga way isku raacaan, iyada 50 jira markuu ina yar 14 jir way isku raacaan, dhahaya waa nin, waa nin. Ma fahantay? Naininkuna raaca oo tusa meesha, maaragtay, halka iyaduba taaganayna kuba taaganahay. Anigu 30 baan ahay, adigu xoogaa maalmeed kadib iska daa, Hargeysaan tagaya xoogaa haddii habad baan galayaaba, hayuutaan kalayaaba hadda. Ma fahantay? Ayuutada markaan qaato wadankii baan tegayaa, ina yaroo 15 jir ah oo kaala iska araga ayaan soo guursanaya. Intaa lacagtayda haysana oo Hargeysaan joogana, intaasna maaragtay inankaa yar nafaqadan kasoo dhuuqaya, hadhowna waan soo noqonaya. Ma fahamtay? Islaantana walaa inanta maasha islaam maahee, inantana walaa khayrkeed kama weyna. Eeg afka siduu u dhigayo, bari taluu cayilaya isaguba. Naasraaca oo dumarkiina inamada yar guursaday isku raaca, waxaad tidhaahdaa way saxsan yihiin, iyaduba waa kuwa raggu isku raacaana. Waa kaas hadda ayuu taaban galayaaba Cabdiraxmaan.
Waar hala badbaadiyo haddaba. Eeg dumar, waad arkaysaa wiilashiina yar.
Ayay soo Maxkamadda.
Walaalo, walaal, ninkana u sheegay cafaayadda hadday xiran tahay isagaa ka bedelaya walaalo, maxaa lacagteeda u jaraysa?
Laa muxuu uga bedelayaa? Ma ilmo ay dhashayba? Ma ilmo u dhalay? Ma iyadaa dhashay? Ayay soo agdhig biliis.
Alla walaal ku
Waay siida.
Hayay, waa ku salaamaya dhammaantiinna, waa idin salaamaya. Horta dhibaataa jirta, dhibaatada jirta waa hal mid. Islaamaha qurbaha jooga hagbaday galaan. Waxaan ku yidhi inta yara caydha loo siiya ma shaqaystaan, caydh bay galaan, caydh baa la siiyaa, caydha la siiyo kadibna xagbaday ka galaan, sanduuqyay ka aruursadaan. Hadda waddankaygan waxaa ka dhacday ayay bar dhaweyto islaan intaasoo sano malaa waddanka intay timi xoolo aruurinaysay oo waxeeda yara caydha la siiyay ina dahab gelinaysay, ina lacag lahaan sanduuq ugu guraysay, baa maalintii dambe guryaha kuwa maaragtay khaanadaha khaanad baa ka jabtay, kuwa sameeyaa gurigii loogu soo diray. Lacagtu de lacag aad u badan bay ahayd. Khaanadii bay fureen, markay fureen khaanadii bay hagaajinayeen, guriga may joogin. Badanaaba waa kuwa dhacda maaragtay dadkan markay guryaha waxaynayaan, qof markuuna joogin furay wataan. Markay soo galeen khaanadii bay fureen, iyagoo khaanadii hagaajinaya waxay arkeen sanduuq yaroo sidaa meesha usii haluulsan. Sanduuqii bay la soo baxeen, mise maxaa ku jirta tii horta 50,000 oo lacaga oo kaasha, dahabkii adduunkaan u malaynaya malaa weligeed yaalaheed inay aruurinaysay. Waxoodii bay qaateen, way isku duba riday, wadaday ka baxeen. Islaantii way ku dhufan gaadhay, ma dacwoon karto, maxkamad ma tegi karto, sababtoo tahay mayna shaqaysanayn. Lacagtan xaggay ka keentay? Lacagta inta leeg halkay ka timi? Dacwo ma furi karto, caydhi bay qaadanaysay, meel bay ka xaadinaysay. Haddaba islaantana kusoo noqonayaa, ilmahan yarkaa ee saqiirka ah ee dhashay, waxaan leeyahay islaantii dhashay horta wiilkeeda yar ha badbaadsato. Cunugan yaree saqiirka ah nolol buu u baahan yahay, mustaqbal buu u baahan yahay, inuu ilmo dhalo u baahan yahay. Bal hadda sagiyo islaantan hooyadii, waxaaba laga yaabaa xitaa hooyadii inayna islaakayn oo hooyadii ka weyn tahay, hooyadii gabar yaray tahayba.
Ayeydii waa ayeydii.
Waa ayaydii. Bal maxay iska faa'iidayaan? Bal maxay iska istafiidayaan islaanta? Faa'iidada cunugan yara saqiirka curdandhaliyo u dhammaataye heedhe, maxay ka faa'iidayaan? Faa'iidada ugu jirtaa maxay tahay? Haddaba weli carruurtii dhallinyaradeeda wadankii joogtana hal dhiba baa haystaa, waxay ku waasheen qurbaha.
Qurbihii bay ku waasheen, kadibna siday kusoo dhoofi lahaayeen. Qaar waa kuwa soo tahriibay barta Liibiya iyo dayaca iyo darxumada ku haysato. Qaar waa kuwan intan magaranaysa meelaha ku baabaayo, lacag baa naloo haystaa leeyihiin. Inamadii yaryaraydna ayeeya intay lacag yar aruursato oo caydha oo wadankii tagaysa oo laba xitaa ayeeyo caataa hadday ahaan lahayd oo maciil baan qabila, bal ayeeyada labada kiish leeg ee bal siduu u qaadi karaa? Allah alla, saqiirka yaa u maqan.
Tan guur maa cunuga way
Saqiirka war bal iga gal.
Waa istahisha UK, istahisha UK wey. Muudka gal waryaa.
Ayeeyo, Ilaahay baa kugu dhaarshay, saqiirkan bal miya isqaadi karaa? Hadda fiiri, ayeeyo caata haddii ahaan lahayd wuxuun baan samayn lahayd, eeg waba iska qaad qaadan lahaa, haba iska gabowday. Bal ayeeyadan 500 ee kiilooya, bal cunugan yare inta leega saqiirkaa ee araggaa leh.
Nama meesha waa dhex seexatay ee balsuug muudka gal.
Ayo.
Muudka geli, muudka gal maysa.
Xuntahay naaya, waxba geli mayna, edab ma lihiide.
Gala muud. Qofka ka soo baxa, qof hadlaya, muudka hala tuuro.
Soo kora maxay yihiin?
Hala tuuro qofka ka soo dhex gala.
Waa islaamihii wada waayeelka ee saqiirada tikidhada u wada goosanaya galanaayana, wallahi inta dambe saqiir u goosanaya.
Imika tan isla luura wadataa, xataa codkii baa oday ka noqday, way dhabees.
Codkiibaa xitaa oday ka noqotay, way socotaa, way socotaa.
Markaasay rabtaa inay carruur yar yar fuulfuusho.
Tikidhkaa u go'an, tikidhkaa u go'an, galanayaana muud. Saqiirada yare caruuraha soo saqiir tuujinaysaan ee leedihiin Yurub baan idin keenaynaa. Haddaba habrahan cajuusadaha mid baan idiin sheegayaa: hadday caruurtii intaad dhasheen iga kortay, naaga guursatay, magaalada gashay heedhe, kuwaad dhasheen kuway sii dhaleen mid kaleeg intaad wadankii aadaan heedhe, ha soo guursano ilmaha caruuraha ka curdandhalinina. Waayeelada wadankan waxaa lagu yaqaanaa qurbaha, waayeelada markuu xoogaa gaadho oo hooyo islaantu gaadho duqdu, meel baa lagu xanaaneeyaa, meel baa la geeyaa. Haddii markaa oday ay lahayd, odaygeedii caddaanka ahaa baa u yimaada. Haddii ayna lahayna, keedii hore egaskeedii baa marba soo booqdo, meesha ugu yara yimaada hadduu wax dhaamay.
Stresska haysta ma naga qabatid maanta? Hal saac bay haysataa muudkeeda bahalkeeda.
Muudka gal.
Ayay isug. Haddaba ayay isug.
Waayo walaal. Muudka gal.
Islaan istarays hayso oo qalbadu jaban tahay oo cajuusada oo hadda socota oo ilmo saqiira u socota oo tigidh goosanaysa oo halwalmaysa, cajuusaya istarayska iyo kiniinada qaadatay, 50 jirka iyo 40 jirka, waxaan kaa caayay soomaha tigidhkii ku socday aa ku socotay.
Tigidkaa u jaran aan u malaynaya.
Gal qalbadaa ku jabay, tabcaan ku dhashay, habar yahay doqonta ee qalbadu jabantahay, dhaandhaamada neefad yahay, gal baasdarada tahay wase gal doqoya xitaa ayeeyo islaamaha qalbada jabanta horta qolkaaga jabanta dadka guriga uga soo baxbaxaan.
Nayaahe. Naya, cusbada Nasra ma soo gadatay?
Naagal xanuunsan.
Cusbada Nasra soo gado hoos kaga dhac.
Gal waad xanuunsan tahay ee kas qalbada ku jaban. Anigu meeshaan ku aqliyaystay baan ku jiraa ee qalbada ku jaban, habar yahay xanuunsane.
Naa cusbada hoos iskaga
Qalbadu jaban tahay ee xanuunsane, saqiirada tigidhada u goosanaysa. Waan kaa hor istaagay miya?
Naya, cusbada Naya, cusbada hoos kaga dhac.
Waan kaa hor istaagay. Gal baastarad yahay, baastaradu ahaatay, habar yahay xanuunsan.
Cusbada hoos.
Dee sug, dee ismalure waa lagu siinaya, maxaa ku
Dee ayeeyo, Ilaah baa kugu dhaasoo qolkaaga markaa soo galaysa, habrahan sababay suukay qarxiyaan.
Naya, cusbada
Dee ismalure waa lagu siinaya inaad ereha soo dhigto gabadha Yusuf, waan ku siinayaa.
Bal ayeeyo fiiri. Eeg bal habartan qalbad jaban tahay.
May waxa u sheegtaa Cabdiraxmaan wala waa baxaya. Fiiri, waxa u sheegtaa cusbada Nasra gadayna hoos
Dee waan ku siinaya inaad
Cusbaday ka sheekaynaysa maxay tahay? Ilaahay baa kugu dhashay, habartan waa yeelka hadday. Cusbadan ay sheegaysa maxay tahay? Ma cusbada miyaa la isku xoqdaa?
Xataa codka Xataa codkii odaybuu ka noqday. Eeg, waa xilliga astaamaha dawaqaad.
Dee ayeeyo, may cusbadan ay sheegaysa maxay tahay? Cusbada tii cuntada lagu karsan jiray miyay ahayn? Habartan maxaa ka qaldan?
Haa.
Naa balaayo, cusba suuka xotay hoosta lagaa halweeye, masiiba ee naga gal.
Waayeelkaa u qortay Nasra.
Yaa ma cusba? Ilaahay oo haddaan ogahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
War Maxkamadda islaamaha kala qabo, waayeelada kala qabo.
Wallaahi waxay ka sheekaynaysa, cusbaday ka sheekaynaysa, magacii Ilaahay baan xitaa u dhegaysa. Waa naag cusbooyinkii eeg, waa naag saqiiradii ay u socotay ee tikidhada u goosanaysaan ka hor qabsaday. Ayay iga geli haddaba naagaha muudka. Anu qolkaaga inaan islaanta ka hadlaan usoo galay. Islaama cusbo ka sheekaynayso xanuunsan ma raba inaan la hadlay.
Haye haye.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Cusbo ku tee adeeyo. Markaa wiilashii yaryaraa islaamahana tigidho u goosanaya, wadankii bay ugu tegayaan, waxay leeyihin waa ku kaxaynaynaa, iPhonekii ugu dambeeyey bay u geynaysaa wiilkii yaraa miskiinka ahaa. Bas wiilkii yaraa sheekadaas iyo waxaaba ma ogaba, bartaasuu islaanta ku qabanaya. Islaanta labada 500 kiilo ee la hadlaya, waxaan umalaya waaba ta halkan fadhido, telefoonkii noo soo qaadatay. Alla hoogay ayeeyo, maxkamadda hadda noo soo saartay islaantii la guursado nagu tiri falaaqeeya. Aye, maxaa kaa qaldan? Soo halkan fadhidaa.
Baa ku dhacay allo booye.
Maxkamadda u sheeg baraad, anagoo 50 sano jirna Afrika tagno, 28 soo guursano. U sheeg mataqaanaa, waa caadi wey.
Ee naga amooday oo tabcaanka waa waxa gabdhaha yarar haleeyay, waa adiga, waa odayaasha xanuunsan.
Waryaa Cabdiraxmaan nasiya habartan catwacaanka naga daayo.
Intay wadankii tagaan.